Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ee Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga, oo maalmihii u dambeeyey kulan howleed ku joogay gobolkaasi Sanaaga. Ayaa saaka waxay kulan ballaadhan la qaateen maamulka golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn iyo weliba xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay meeyar ku-xigeenka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Jaamac Liibaane, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn.
Guddidan maamul wanaagga ee heer qaran ee u soconaysay, aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa socdaalkiina iyo kulankiinaba. Runtii sharaf iyona qiimana waa noo leeyahay annaga ka maamul ahaan. Aad runtii waxaan u ilaaminaynaa inay meel wanaagsan marayso oo gabagaba ah, ay soo xidhantay, inta hare inay dhammaystiri doonaan, oo wax badan baanu dareemaynaa oo shucuurtu iyo dabaysha caafimaadku hadba jawi bay leedahay, colaaduna jawi buu leeyahay, nabadgelyo jawi bay leedahay. Runtii jawi wanaagsan oo nabadgeliyo ayaanu dareemaynaa. Ilahna waxaan ka baryaynaa inaanu dib noogu soo celin oo dhacdadaas ay noqoto dhacdo maanta sanadkaa dhammaaday ay raacdo, sanadka u dhammaaday inay la dhammaato. Horta dee aanu degnay mashruuca JPLG-ga hanoo keeno. Aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, aan ugu mahad celinaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uul ah arrinkaa, horena waan uga hadalnay, maayarka ayaa kaga hadlay, ay kulley hadal nooga tageen. Haddii xumaati ma jirto, laakiin waxaanu aan u qinaynaa ha kordhiyo un baanu leenahay, oo ha soo kordhiyo, ha soo degdego, oo hore hore ha u soo qadimeeye. Degmadu waa degmo weyn, waa degmooyinka biida ah. Runtii waxaanu aaminsannahay inay xaq u leedahay oo ay tahay waxay xaqa u lahayd. Waanu ka sugaynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne ku-xigeen, waanu kuu mahad celinaynaa, si wacan baad hawsha u wadaa, waa dadaalaysaa, waanu ku sugaynaa, waanu ku soo eegaynaa.
Kusoo dhaweynaynaa maanta komishanka maamul wanaagga heer qaran oo gobolka soo booqday, gaar ahaanna saaka degmada Ceelafweyn noogu yimi. Waxaan leenahay degmada Ceelafweyn kusoo dhawaada. Ka codsanaynaa in aad, haddii abla ciidankeeda leeyahay, dhibaatooyinka annaga maamul ahaana haysta in aad nooga wargeysaan xukuumadda iyo meelaha ay wax ka soo bixi karaan, in nabaddana lagaga shaqeeyo, horumarkiina lagaga shaqeeyo.
Horta maanta insha Allah hay-addan commissionka ee noo timi aad baan uga mahad celinayna. Annagoo shirkaygu fadhina, kalfadhigii ugu horreey aanu qabsana oo nabadaana nagu qabsiisay inaanu qabsano maanta. Saansaanka nabadeed aanu helnay ayaa nagu kaliftay inaanu maanta nabadgelyo aanu indhayn aanu aragnay inaanu kalfadhigayga ugu horreey qabsano. Waa nagala soo qayb gasheen, waa ku mahadsantihiin. Baahiyaadkayaga haddaanu dee bilaabanaynaa, wixii hore naga lumi lume. Iminka waxaan ku tala jiraa inaanu hawshayda halkii ka bilaabanno.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa komishinkan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga ee maanta aanu nasiibka u yeelanay inay nagu soo booqdaan xarunta degmada Ceel Afweyn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanada ayaa dhameeyey duruufihii meesha ka jiray.
Halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Injineer Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa ka warbixiyey safarkiisa.
Nabad baa nabaradhaydaa la yidhi. Runtii dee annagu waanu garan karnaa ka dowlad hoose ahaan idinkale culayska idin saarnaa. Annagu ka commission ka maamul wanaagga la dagaalanka musuqmaasuqa waxaanu maanta dee halkan sidaynu ku wada hadalnayba ballan qaadyadii aanu idiin samaynayna, insha Allah sanadka soo socda waa idinla fulinaynaa ka commission ahaan, oo aanu kor idinku qaadno maamulkiina iyo toosinta maamulka iyo tayeynta maamulkaba. Taa waa ballan aanu dee idiin gallo idiin samayn doono haddii Ilahay ka dhiga sanadka soo socda. Laakiin wax waliba dee miftaax bay leeyihiin, oo miftaax horumarku waa nabad. Insha Allahu tacaala dee nabaddana Ilaahay ha idiin geejiyo, dhibtiiyo culayskana Ilaahay sanadkaa dhammaanaya sidaad horeba u sheegteen ha idinku ekeeyo. Qarankuna dee waa idiin wada ducaynaya, waana idinka warhayaa. Mashruuca JLPG-ga ee aad runtii carabka aada u adkaysayna, haddii nabadi timaado JLPG dee wuu ku qasban yahay in la keeno.
Axmed Maxamed Cilmi, on Cable TV, Ceel Afweyn.